Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada galmada xayawaanka iyo galmada qaldan, yacni sida qofka inuu tago xaaskiisa oo dhiig qabto ama inuu gadaal ka maro, yacni dabada ayaa laga wadaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Asheykh Khaliil Ibn Shaahiin Aldaahiri. Wuxuu leeyahay: waman ra'aa annahu yankixu shayئa min alxayawaan fainahu yasnacu macruufan ila man yakfuruh. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yankixu shayئa min alxayawaan, asoo u tagayo yacni xayawaan, yacni nakaxa hadda waxaa laga wadaa yacni u tagitaan, yani kaf kelimada nakaxa afka carabiga caqdiga way noqotaa nikaaxa iyo galmadaba. Wuxuu leeyahay fainahu yasnacu macruufan, wuxuu samaynayaa qofkaas wanaag, ilaa man yakfuruhu, qof oo dafirayo macruufkaas ayuu samaynayaa, yani qof inkirayo macruufkaas, yani qofkii ku riyoodo asoo xayawaan galma la samaynayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu samayn doono ixsaan qof aan abaal lahayn. Waman ra'aa, qofkii arko, ana shaya min alxayawaan yankixuhu, yacni qofkii ku riyoodo xayawaan oo isaga u tagayo, yacni qofka wax lagu sameynayo waa isaga, fainahu yadullu calaa ziyaadati muru'atihi fowqa alqudra, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa in ay ziyaadayso muru'adiisa, yacni qudradiisa wax ka baxsan. Yani waxaa laga wadaa yacni magac ayuu yeelanayaa, waa la ixtiraamaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yacni fasir kale ayaa jiro dhahayo, ina nikaaxa albahiimati almajhuula, yacni galmada bahiimada oo aan la garanaynin, xayawaanka aan la garanaynin qofka iska leh, yacni dhafar bilacdaa, waa guul laga guuleysanayo cadowga. Waalmacruufati, bahiimada la garanayo, yani dadkeeda la ogyahay, istinaacu macruufin maca gayri ahlihi, waa wanaag in loo sameeyo dad aan ku habbooneen. Yacni meeshaan wuxuu leeyahay haddii qofka uu kuriyoodo asagoo galmoonayo xayawaan, haddii xayawaankaas uu yahay xayawaan aan la garanaynin, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka guuleysanayo cadowgiisa. Haddii xayawaankaas la garanayo dadka iska leh, riyada waxay tilmaamaysaa qofka inuu samayn doono wanaag qof aan ku habbooneyn wanaaggaas. Wa nikaaxu sabc dhafar bilacdaa, yacni galmada xayawaanka duurjoogga, yacni galmada dugaagta, dhafar bilacdaa waa guul laga guuleysanayo cadowga. Qofkii kuriyoodo mathalan asagoo galmoonayo libaax ama shabeel ama dhurwaa ama yey, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in cadowgiisa uu ka guuleysanayo. Watamakun min saaxibi sultaan, yani qofka awoodda lehna inuu ka adkaanayo, yani qofka meeshaas u taliyo oo awoodda leh inuu ka adkaanayo. Wain kaana asabcu yankixuhu falaa khayra fiih, haddii uu arko cagsiga taas oo ah mathalan xayawaanka duurjoogga ayaa isaga u galmoonaya, markaas riyada wax khayr ay leedahay ma laha, yani wax faa'iida ay leedahay ma laha. Waqiila, waxaa la yidhi, man ra'aa, qofkii arko, ana shay-an min albahaa'im, xayawaan oo isaga u galmoonayo, fain kaana daa naab, xayawaankaas hadduu leeyahay miciyo, fainahu yusiibuhu maa yakrahuhu min caduwihi, cadowgiis waxaa kasoo gaarayo waxa uu dhibsanayo. Yacni haddii xayawaankaas isaga u galmoonayo oo miciyo leeyahay sida shabeelka iyo libaaxa iyo wixii lamidka ah, markaas dhibaata ayaa kasoo gaaraysa cadowgiisa. Wain lam yakun falaa ba'sa bihi, haddii uusan lahayn miciyo wax dhib ma laha markaas. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yata'u imra'atahu, asoo naagtiisa u galmoonayo, wa hiya xaa'idatun, iyadoo xayd qabto, Ayadoo caada qabto, fa innaha taxrumu calayhi, xaaraan ayay ka noqonaysaa. Liqowlihi tacaala, taasna waxaa loo cuskanayaa qowlka Ilaahay: factazilu nnisaaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yathurn. Aayadda waxay ka hadlaysaa yani axkaamta xaydka. Yani wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: factazilu nnisaaa, ka fogaada dumarka, fi lmaxiid, waqtiga xaydka, yani waqtiga dhiigga caadada, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, ha u galmoonina, xataa yathurna, ilaa ay ka daahiroobaan. Marka wuxuu leeyahay qofkii arko asoo u galmoonayo naagtiisa oo xayd qabto, riyadaas waxay tilmaamaysaa naagtiisa inay xaaraam ay ka noqonayso. Yacni waxaa dhici karto in uu furo ama saddex ku furo. Maraa qofkii arko annahu yujaamicu, asoo galmoonayo, walaa yatamakan min alinzaal, aan biyo bixi karin, fainahu yadullu cala albaxthi can alculuumi asacba. Riyada waxay tilmaamaysaa inuu baarayo qofkaas culuum adag, yani cilmi adag aan la fahmi karin, walxikma alkhafiya, iyo xikma qarsoon, wanaxwi dalik, iyo wixii lamid ah. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo galma sameynayo laakiin biyihii ma ka imaanayaan, yani ma awood inuu biyo baxo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu raadinayo waxyaalo isaga uusan awoodin inuu gaarayo. Fain kaana qadiibuhu murtakhiyan, haddii geedkiisa uu yahay mid jilcay, yani laa yuntiju maa yatlubuhu, laa yuntiju ma soo saarayo, maa yatlubuhu, wixii uu raadinayo. Yani haddii riyada dhexdeeda geedkiisa markuu jimaaca sameynayo yani uu jilcan yahay, yani qofkaas ma soo saari karo wixii uu raadinayo, yani natiija ma gaarayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yankixu duburan, asoo yani u galmoonayo dabo, gadaal uga tagayo naagta, fainahu yaati, wuxuu u tagayaa, amran, arrin, calaa gayri wajhin, aan weji lahayn, yacni wax aan toosnayn ayuu ku kacayaa. Waqiila, waxaa la yidhi, ina annikaaxa fi duburi, galmada dabada, yani yadullu, riyadaas waxay tilmaamaysaa, calaa talabi amrin casiir, yani qofka inuu raadiyo wax adag, yani aan la gaari karin. Wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo galmada dabada samaynayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu raadin doono wax adag aan la gaaraynin. Lianna adubura, maxaa yeelay dabada, laa tatimu fiihi nudfa, yani nudfada taam kuma noqoto. Yani wuxuu ka wadaa ma aha dabada meel loogu talagalay in biyo lagu shubo oo ilma ay ka imaadaan, yacni ma aha sida farjiga oo kale. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin qofka markii riya khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo xaalkiisa iyo qaabkuu riyada ku arkay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.